Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Quruxda iligaaga, caafimaad qabkiisa iyo awoodda uu yeelanayo mustaqbalka waxa ay ku xidhnaanaysaa macdanta uu helo, faytamiinaadka uu helo, dayactirka uu helo, inaad ka ilaaliso qabowga badan ama barafka, iyo sidoo kale inaad ka ilaaliso macaanka. Haddaba muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa kuwa ku anfacaya ama sare uga qayb qaadanaya caafimaadka iligaaga, quruxdiisa iyo awoodda uu yeelanayo ee uu kugu ridqayo cuntada. Haddaynu ku soo dhowaanno, marka koowaad iliga waxa uu u baahan yahay inuu helo faytamiinaad iyo minerals inuu helo. Faytamiinaadka waxaa ka mid a inuu helo faytamiinka loo yaqaano vitamin D. Vitamin D ee goobaha uu ka heli karo waxaa ka mid a caanaha la yidhaahdo fortified milk inuu helo. Caanahaas inta badan waa caanaha looda laga soo saaro, waa caano la warshadayn karo, powder baa laga dhigaa, extra minerals and vitamins baa lagu daraa, faytamiino dheeraada oo uu qeybta ugu weyn ka ciyaarayo vitamin D. Waxaa kaloo lagu daraa macdano ay ka mid yihiin macdanta leha calcium oo very complex oo aada u culus ayaa lagu daraa. Waxay ka qayb qaataan inay iliga ay adkeeyaan, iligu inuu quruxaysto, in awood ay siiyaan uu iskaga difaaci karo iligu inay tayadiisu iyo qaradiisu ay markaa dhilanto ama ay rifanto, ama iligu inuu si fudud ku jabi karo, ama inuu si fudud uu markaa uu ku qaadi karo in noolaha ilinmaqabatinka ahi ay weeraraan, kadibna sidaa iligu ku xanuunsan karo. Haddaba waxaa kaloo iyaguna loo baahan yahay inuu qofku helo macdanaha ay ka mid yihiin calciumta iyo vitamin D. Vitamin D-ga waxa uu ka heli karaa sourcesada ugu waaweyn waxaa ka mid a muuska iyo sidoo kale liinta, gaar ahaan liinta orangeka la yidhaahdo inuu aada u qaato, uu isticmaalo oo uu joogteeyo. Haddaba caanahaas, muuska iyo liintu waxa ay ka qayb qaataan awoodda iligka inay kobciyaan, isla markaa inay iliga ay ku sameeyaan inuu awooddiisu ay fiicnaato, caafimaadkiisuna uu wanaagsanaado. Xataa haddii ay leeyihiin ilkahaagu in xanuuna ay ku jiraan, ama iligaagu aanu kuu fiicnayn, ama aad dilaac ka dareemayso, ama aanay tayadiisu wanaagsanayn, haddii aad qaadato caanahan, sidoo kale aad qaadato liinta iyo muusku, wuu isbedeli doonaa awooddiisa iyo caafimaadkiisuna wuu fiicnaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.